Guddida qandaraasada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadda fulinaysa buuxinta iyo dayactirka waddada isku xidha Xargaga ilaa Kalabaydh ee gobolka Sool. Ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaanba shirkadihii ku tartamayay qandaraaskaasi iyo xubno ka mid a guddida qandaraasada qaranka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo shaaciyey shirkaddii ku guulaysatay guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Mashruuca dhismaha iyo bannaynta waddada Xargaga ilaa Kalabaydhka ee gobolka Sool waxaa shortlist-ka galay ama isugu soo hadhay Axmed Suudi Construction Company, Abshir Construction Company, Cakaara Construction Company. Waxaa ku guulaystay dhismaha waddada oo 24 kilomitir ah Axmed Suudi Construction Company. Axmed Suudi waxaanu kula dardaarmaynaa inuu waddo tayala dhisi doono haddii Alla qadaro.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka hadlayay shirkadda ku guulaysatay mashruucani ayaa isaguna soo dhoweeyey, waxauna sheegay inay u fulinayaan si habsami ah.
Shirkaddeedu waa Axmed Suudi Construction Company. Waxaan filayaa markii koowaad aan tartan galo oo aad baan ugu qanacsanahay. Dadkii iga soo horeeyey oo dhan baa ku qanacsan, anna waa ku qanacsanahay guddigaa. Maalin walbana waan maqli jiray, dee waa tartamayaasha waan arki jiray iyagoo ugu mahad celinaya sida cadaaladda ay ugu mahadnaqayaan guddiga qandaraasyada.
Qaar ka mid ah shirkadaha laga guulaystay ayaa iyaguna ka hadlay hanaanka cadaaladeed ee laga guulaystay.
Ku guulaysato waanu u hambalyeynaynaa, 100% baanu ku qanacsan. Horena waanu tartami jirray, mar walba oo cidi heshona dee waa qof naga mid un baa helay, inteeda kale waa u haniyeynaynaa.
Waxaan anigu horta ku farxsanahay oo aad ugu farxsanahay 100% magaaladeedii Laascaanood oo maalin walba mashruuc loo wado. Marka u horeysa wax Ilahay horta loogu mahadnaqo, marka labaadna madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo xukuumadda oo dhan baa ku mahadsan. Runtii waxaan arki jiray dee annagoo magaaladeedu waan ku caqliyeystay foodo iyo xabad iyo dhibaata ka jiri jirtay, runtaa fiicane, laakiin maanta waxay haysaa dhabbihii horumarka, maalin walbana mashruuc baa gaadha. Mahaddeedana waxaa iska leh marka u horeysa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo sidaan sheegay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka iyo dhammaan cid kastoo ka shaqaysay. Haddii shirkadda iyadu hesho iyo haddii shirkad kale heshaba, waa horumar usoo hoyday magaaladeedii.
Waxaa iyana maanta xusud mudan, iyadoo sanadkii cusbaa ay tahay, in qandaraaskii u horreeyey ee lagu bilaaba uu noqdo mid gobolka Sool ah. Kulliba waxaan anigu shakhsiyan ku faraxsanahay siyaasadda madaxweynaha ee ka go'an gobollada bariga inuu dhiso, uu gobollada galbeedka soo gaadhsiiyo, inay caddayn u tahay oo wixii horrey shaqadii horreysay la qabtaa ay tahay taa lagu bilaabay, maxay hayday, waddada.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.